Cilaadu kara iyo kadeeda weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay. Waxay heystaa u daarantaa ku tahay Arsenal. Alla, Pep Guardiola xaasana, Pep Guardiola oo wadnaha inta soo istaajiyay kooxda Arsenal. Pep wuu hadlay kadib guuldaradii soo gaartay kooxda Liverpool. Waxaaba ka daranba hadalkii Pep Guardiola. Erling Haaland oo ka hadlay wixii xalay dhacay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Wayne Mark Rooney oo taladii ugu weyn siiyey ee kooxda la siiya, kooxda Arsenal talada siiyey kadib markuu dhahay hadalkan Pep Guardiola. Musiibada dhan intay ugu bilaabatay kooxda Liverpool xalay waxaa markaan ka sheekeynay Erling Haaland. Ninkii ahaa Toni Kroos oo caayay, caadi u caayay, weliba niyad jabiyey horyaalkan Sacuudi Pro League. Julian Alvarez ee Arsenal, waxyaabay xalay dhacay, Mbappe musiibo waay. Alvaro Arbeloa waa ka hadlay, ilaa hadda wuu aamin lahay Alvaro Arbeloa waxa uu sameynaya Kylian Mbappe. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulankii xalay liiga intuu maraya, wax badan leh muuqaalkan isula fiirin doona hadduu Ilaahay rabo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share markaan ha iloobina, barteen YouTube-kana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena markaan bilaabeynaa waayahay markaas saaxiibayaalow, muuqaalkeena markaan bilaabno, waxaan ku bilaabeynaa ninkan marka runtii ay leeyihiin Erling Haaland aan ku bilaabeynaa. Haaland wuxuu yidhi badbaadintii ugu dambeysuu sameynayay ninka ay leeyihiin Donnarumma waxay ahayd wax la yaab leh. Maxay wax yaab leh u ahaa weyse ilaa haddaay ilaa hadda sawirkii Pep Guardiola ee xalay aga hor imaanaya. Pep Guardiola wuxuu dhadhaajinaya Donnarumma. Soo Donnarumma xalay badbaadin cajiib ma sameyn daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta? Saas ma dhihino. Waa kana sawirkan, fiiri. Pep ay waay isqajaan waa Pep. Okay, Haaland wuxuu dhahay ani ahaan aragtideeda ninka ay leeyihiin Donnarumma waxaa u arkaa goolayaha ugu fiican adduunyada. Okay, Haaland iyo Donnarumma saaxiibo isku dhow oo lilaahi ah waay. Haaland markuu saaxiibkiisa Donnarumma badbaadin yar sameeyo, wuu usoo carara, habuu siiya. Haaland tan iyo Donnarumma markuu kooxda imaa saaxiib uu noqday. Haaland markii City koorna lagu helo, koornada inuu difaac ugu imaadaa, markii saan loo soo qaado oo madax City lagu celiyo, Donnarumma markuu badbaadiyo habuu siinaya. Haddana wuxuu leeyahay ani ahaan aragtideeda markii loo fiirinayo, Donnarumma waa goolada ugu fiican adduunka. Sidoo kalena badbaadintii waxa la sameynayay waxay ahayd midii ugu yaabka badnayd ayuu markaa runtii u leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Erling Haaland. Sidoo kale Haaland wuxuu sheegay dhibaatada ugu weyn kooxda Manchester City, no, kooxda Liverpool, dhibaatada ugu weyn meesha ugu baad uu sheegay. Wuxuu dhahay annaga horta caadigan waa adkaysanay oo marnaba ma aanan quusanin oo maanan isdhiibin. Goolkii Bernardo Silva wuxuu ahaa gool na dhiirigeliyu ahaa, albaab ayuu noo furay goolka. Bernardo Silva markuu goolka dhaliyay wuxuu u muuqday oo kubadda uu soo qaadanay wuxuu u muuqday inuu dhahayay kaalaya aan mar kale aan dagaalka aan dib u galno inuu dhahay ayuu u muuqday dhahay. Kadib nasiib wanaag gool ayaan helnay, waan dhalnay, sidaa ay ciyaarta kusoo ilaatay oo 2 gool gool ayaan ku badan dhawnay. Arsenal ayuu fariin u diray: waa inaad ogaateen ayuu yidhi, annaga horyaalka keliya waxaa naga haysaan keliya lix dhibcood. Maaha inuu bareer cad uu leeyahay adduunka, laakiin waa la hormar adiga wax fahan. Wuxuu dhahay annaga lix dhibcood keliya ayaan u jirnaa markaan hogaamiyaasha horyaalka, taasoo la micnaa intaad aadaysiin waa lix dhibcood, waa tana laba kulan waaye. Okay, ninka ay leeyihiin Wayne Mark Rooney ayaa tala siiyey kooxda The Gunners Arsenal. Rooney wuxuu dhahay taladan haddaad qaataan waa ku faa'iidaysaan, iska iloow bootaan waxaan hadalkayga dhegeysta, haddaad taladan qaataan waa ku faa'iidi doontaan oo kama shallayn doontaan. Rooney wuxuu dhahay waa sax, City kulan weyn ayay soo gudbay markaan. City uma fududo in Anfield ay kusoo guuleystaan. Anfield waa garoon adag oo dhib badan waay. City kulan muhiima oo weyn ayaa soo dhaafay. Aniga talada idin siina waxay tahay hareeraha eegina, hortiina u socda, focuska saara kulmadiina, thenna haddii taa dhacdana horyaalka waa qaadaysan adinka. Waan runtiis waa Rooney. Tusaalaha ku siinaa maanta miis markuu kaa ag furan yahay oo waxa adiga aa iibisid kuwaan ay iibiyaan, haddaad arsaaqada aad dhahdo alxamdulilah arsaaqda ilaah, aniga miiskaygan jafan, aniga waa shaqaysanayaa, cid kale waxba igama gelin, cid kale ma fiirina, ilaahan ku korsan haddaad dhahdid, Ilaahay kuma hoojinayo. Laakiin markaad miiska kaa dambeeya fiirsan dhahdid maxay gateen, maxay cunayaan, maxay samaynayaan, ganacsigooda waa sidee, goormee burburayaan haddaad dhahdid, waxba kuma toosaan nolosha. Waana nolosha caadiga sida u shaqeysaa saaxiibkeygiyo. Rooney marka wuxuu dhahay talada qaata, waana ku faa'iidi doontaan. Pep Guardiola inuu eeya waxa ku caddaynaysa middan. Pep wuxuu yidhi waxaan samayn karnaa anaga keliya inaan u dhawaano kooxda Arsenal. Hadalka Pep wuu soo koobay, laakiin ani ahaan micno weyn uu ii xambaarsan yahay. Pep weligiisu noocan ahaa. Pep waa iska baashaala, waa jiiftaa. Markuu horyaalka dhammaad yahay ayuu ummadda diri jiray Pep weligiisa. Hal mar oo kugu imaana waa ku cunaa Pep. Pep weliga Allah inaa iska ilaalis barta ha ka fako. Maalinkaa Pep saan ku noqotaan naa u dhawaatiin, anytime Pep ka hormar karaa.
Pep inta macallin ee EPL ka jooga hal macallin si fiican u yaqaana, waana Klopp. Waa soo dagaalameen dhowr mar, dhibic dhibic loogu qaaday horyaalka, laba mar dhibic dhibic loogu qaaday horyaalka. Klopp ayaa maalintaas hadla, waan idin sheegay, ma markhaataa ka eedeen. Okay, Klopp wuxuu dhahay Pep Guardiola iyo City waa sidii ay duurjoog oo kale ah way, mana kaa harayaan ilaa ay dhamaadka. Hal qalad oo aad gashid ayay kugu ciqaabaan, ayuu yidhi. Pep wuxuu rabaa markuu u dhawaado kooxda Arsenal hal qadha oo ka dhaco inuu ku tunto, uu dul dhaafo ayuu rabaa, koobkana ka qaado. Talada Rooney qaata, isku daya 60 dhibcood in idin dhexeysa adinkii Pep Guardiola. Maalinkii ay dhacdo in hal dhibic iyo laba dhibic isku jirsataan, City waxa shaqadoodu waay lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Liverpool iyo sidoo kale City kulanka ugu dambeeya hal maalin la ciyaaro, ogtihiin. Liverpool ayaa dheelaysa, City ayaa dheelaysa, City ayaa koobka qaadaysa. Aston Villa ayaa waxay sameynaysaa in City ay laba gool kaga hormarto. Rodri ayaa dhalin doono laba Gundogan. City sida ay koobka qaadayaan. City marka nooca ayay weliga ahaydba. Xitaa xasuuso Sergio Aguero, Aguero Balotelli taxabad saartay, asoo sii dhacay Aguero siiyey, Aguero saa u qaatay dhalinaya. Xasuuso, weligood noocaanay ahayn, ama Pep ha joogo ama Pep ha ka maqnaado. Okay, marka iska ilaaliya Arsenal ina raggan, yani maxaa la sheeg, dhibic waxaa soo jirtaan oo isku daya intaa raggan dhaaf kartaan dhaaftaan, taa ayuu qayrkiina ku jiraan. Arne Slot wuxuu dhahay Liverpool bilowga saxbiyaal ciyaarta uma wanaagsan xaaladda, laakiin qaybta labaad ciyaartana waa fiicnaan. Waxaana dilay waxay ahayd, laakiin waxaana dilay goolkii Bernardo Silva, kaa ayaa dhibaatada u weyn noo keenay, ayuu leeyahay. Macallin weyn waaye, koox weyn uu wataa, waxaanu ku hadlaa fiir bal kulan taariikh xitaa muu sheegto wuxuu ku hadlaa dhegeysa. Waxaa mataqaanaa ani ahaan ka tababar ahaan kulankan waa mid ka mid ah kulamada ugu fiicnaa aan qayb qaato yiri. Kulan cajiib u ah kulankan, waayo labada kooxood guul ay raadinayeen kulaha. War Pep Guardiola kale kulankii Man City iyo Aston Villa ciyaarayeen oo ahaa kulanka ugu dambeeya horyaalka oo ay comeback sameynayeen oo hadda aan kaaga sheekeynay, kulankaasoo kaleeto hadda kulankan ahaa maxaa kaa biila ha sheegto. Champions League final hadduu ahaa maxaa kaa biila? Kulankan ayuu taariikh ahaan wataa kahor macalinkan. Kulankan kulaha waa mid kamid ah kulamada intaa macalin ahaa kii ku fiicna kuwii kana macalin idee kana macalin ma ahan. Allah idin dhaafiyo Liverpool fadhiso. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu ammaanayaa Cabduqaadir Khusanov. Wuxuu dhahay waa markii ugu horeysay ee uu ku ciyaaro garoonka Anfield. Wuxuu ka yimid Uzbekistan, 6 bilood ayuu joogay Faransa, haddana waa ka EPL-ka jooga, saana uu ciyaaraya. Ciyaartooy waaweyn Saalax iyo Ekitike ka hortagay, qaabku u dhila arteen. Xalay xitaa waxaan xasuustaa, waa kuu sheegmo, kubad Cody Gakpo uu darbe islahaa ayuu soo duula imaad lug geliyey. Dhankan waxaa ka imaada Donnarumma, ninkan wuxuu ka imaada dhankan, waxaa ka imaada Gakpo, way ku dul dhaceen, wuu dhaawacmay xitaa. Markaa wiilkan caadi ma ahan. Kadib dhaawacii Gvardiol iyo Ruben Dias lama watawinba asagii. Markaa runtii Maguire ayaa isdul taagnaa. Midda kale taageerayaasha kooxda Man City Maguire say u ammaanayeen waa yaabaysaa. Sidoo kale Haaland marka la hadlo wuxuu mataqaanaa tartanka horyaalka Premier League weli ma dhamaanin. Premier League runtii waxa ka dhacay waali waaye, wax walba waa isbedel karaan oo mucjisooyin ayaa dhici kara, ayuu leeyahay Haaland. Haaland mar kale ayuu fariin u diray kooxda marka The Gunners Arsenal. Sidoo kale saxbiyaalow ninkii Haaland markuu hore gool qaadanayay Szoboszlai u imaaday, wuxuu yidhi inaan kula hadlo marabo, iga fog, ayuu yidhi. Waana wax caadi ah markuu xidig hore qaato, badanaa xidigaha kasoo horjeedo way u imaadaan, waxay rabaan in maskaxdiisa marka runtii ay mashquuliyaan ama pressure ay saaran si rigoorada ugu qasayna. Markaa Szoboszlai waxaa lahay iga aamusan saxay waaye mashquulin markaa ayo. Marka Liverpool iyo City halkaas marka ugu baxnay, laga yaabo inaan markale kusoo laabano. Ninka ay leeyihiin Mbappe saana loo fiiriyaa, fiirna Alvaro Arbeloa gacan u tahay ninkan. Waxaan u malaynayay mar walba in aan dib dambe loo arki doonin Cristiano Ronaldo cusub, laakiin waa kana Mbappe ayaa jidkii Ronaldo ayuu yiri wuu hayaa. Ninkan waagi hore waa gamis badnaa jiray, hadda gamiska waa daayay, natiijo u imaaday. Ronaldona saas u ahaa. Bal ninkan wuxuu sameynaa fiir Mbappe. Mbappe aran Mbappe waa musiibo. Mbappe anigu waa aaminsanahay. Ninkan fiiri seasonkan Kylian Mbappe 31 kulan ee u ciyaaray kooxda Real Madrid xilciyaareedkan 25-26, 38 gool u dhaliyay, afar goolna waa caawiyey. Wuxuu sameyn ninkan wax caqliga insaanka galaa ninkan maaha saaxiibyaalow. Fiiri intee laga helaa 31 kulan Real u dheelaya, 38 gool aan afar caawina sameyn, intee laga helaa? Fiiriya, waa top scorer La Liga waay, waana top scorer Champions League waay. Mbappe waa more than player, waa saaxiibyaalow. Mbappe haddii dhinacana ugu baxana, ninkii ahaa Alvaro Arbeloa weli ku jirnay. Alvaro Arbeloa wuxuu ammaanayaa Alvaro Carreras. Wuxuu dhahay Carreras keliya ma ahan daafac, wuxuu sidoo kale ku fiican yahay weerarka, waa ciyaartoy kooxdiina muhiim u ah waaye, sidoo kale guushaana qayb ayuu ka ayuu leeyahay Alvaro Arbeloa. Ninkan marka runtii ay leeyihiin Alvaro Arbeloa ayaa markaa hadlayay, wuxuu dhahay garoonkan Mestalla ee Valencia waa mid kamid ah garoomada ugu dhif badan uu yidhi. Garoonkan kulaha waa sidii adoo imaanaya kulaha dandiista adoo imaanaya uu yidhi. Runtii aad u adag yahay in lagu badiyo. Sidoo kale waxaa xasuus mudan kulaha 11 sano gudahooda garoonkan kooxda Real saddex jeer oo keliya ku bilisoo dhahay.
Walaani ilmahan garoonkooda adiga markaas yaa barasho wanaagsan Mestalla ma laha garoonkan, waana garoonka markaa Valencia waa saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ah markaan Toni Kroos intuu qabta kooxda Sacuudi Carabiya ama intuu qabtaba guud ahaan Sacuudi Pro League ayuu qabtay, raaxada ka qaaday. Wuxuu dhan mataqaanaa Sacuudi Pro League waa horyaal fani ah kulaha. Ronaldo ka hor cidna maysan aqoon liigan Sacuudi Pro League. Ronaldo ayaa ka dhigay mid ka mid ah liigada loogu jecel yahay iyo kan loogu daawasho badan yahay, laakiin middaa isaga way ku ixtiraami waayeen. Haddii ay dhacdo in Ronaldo uu ka taga ee horyaalka Sacuudi Pro League, cid dambe oo daawan doonta malahan ayuu yiri. Waan run waay, maxaan ka daawanaa anaga? Aldowsari iyo Koulibaly maan daawan kara? Ilaahay leh maya. Attention ka dhanba Ronaldo waaye. Maalinkuu ninkaa ka tago halkaa iyo Sacuudi Pro League, Sacuudi GP-giisa ayuu dib ugu laaban doonaa. Ma asagoo oo Ronaldo soo caanbixiyay ayuu filimka uu keen yaa ka sahay Sacuudi Pro League? Marka hore kooxaha dhanba aniga Ronaldo madaxiisaan ku barta aniga, Alwahdi iyo Alkhubsi iyo waxaas dhan hadda intaan ku barta aniga. Midda kale carabtan wax saan u gal waa raba aniga, wax ka tag oo ina dambe carabtan waa raba aniga. Walaalahooda, walaalaha qalbiga Falastiin maaragta ayaa dhibaato u dhimanaya oo xaalada adag ku jiro, ayay Ronaldo oo gaala 200 milyan siinayaan ka war, ayay ciyaartooyda gaalada ah ayay siinayaan 50 50 milyan ka war. Waxaa iga dhaafniyo, ha ka taga Ronaldo, hana damaan mana dib dambe uga hadlay aniga. Okay, kooxda Arsenal saxiib markaa runtii waxay si dhab u rabaan inay qaataan Julian Alvarez. 90 milyan ayay markaan diyaar u yihiin in xitaa ay quuraan, taana Atletico Madrid way aqbali doontaa. Laakiin Arsenal kaliya ma ahan, Chelsea ayaa challenge-ga dhinac kaga jirta saaxiibayaal. Sidoo kale Diego Simeone wuxuu dhahay Alvarez waa ciyaartooyga runtii noogu fiican leh, mana rabno inaan weyno, waxaan u baahannahay inuu garabkeena tagno ayuu leeyahay. Waxaa moodaa in ninka ay leeyahay Diego Simeone uu jecel yahay wiilkiisa uuna rabo in uu haysto. Kooxda Barcelona waxay markaa runtii ka fiirsanayaan inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Martinez, gaab ku ciyaara kooxda Manchester. Adinka ma quusanaysiin miya? Ninka haddaa soo qaateen Champions League in dhaafi Martin oo dhowr madax in laga dhalin Martin. Marka kooxda Barca Martinez ayay rabaan marka inay soo qaataan saxbiyaalow. Sidoo kale waxa ceebta ah, waxa aan la yaabanahay, waxa qof kasta xitaa kuwa si taageera la yaabayin waxaa waaye, ma og tahay kooxda Manchester City inaysan muddooyinkan kooxda Liverpool aysan home away u marin? Midaani waa marka ugu horeysay midaan dhacdo waaye tan iyo 1999-ka waxaa maaya, waa tan iyo 1937-dii waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay midaan dhacday oo soo dhawaan ogaa arrintan. Waxay midaan dhacday mataqaanaa 89 sano kadib ayay midaan dhacday. Yacni 89 sano ka hor ugu dambeysay in home away Liverpool loo maro oo Man City u marto. Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi caliyi alcaliim. Anfield adinka cadaab uu ku yahay, gurigiina u badisiin waa sax, waa ka adkaataan, laakiin ciyaarta waxaa la rabaa sida hadda oo kale nash iyo nash la rabaa. 1937-dii ah wallaahi Man City garoonka Anfield uma fududo inay markaa runtii ay ku adkaadaan. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa saxbiyaalow Harry Kane wuxuu sameynaya waa liway. Harry Kane ma ogtihiin markuu ciyaaray 84 kulan oo keliya Bundesliga ah, 86 gool ninkan u dhaliyay? Ninkan wuxuu sameynaya kadarey waaye, ninkan wuxuu sameynaya waa li waaye. Midda kale waxaa moodaa saxbiyaalow ninka ay leeyihiin Luis Diaz inay u fadhisa markan. Okay, Luis Diaz 103 kulan oo dhankan iyo liiga ah ugu ciyaaray kooxda Liverpool, hal hat-trick weligii uma dhalinin, halka Luis Diaz Bayern Munich 20 kulan oo liigaas ah ay ku qaartay marka runtii inuu dhaliyo hal, yani hal hat-trick ka waraa 20 kulan, sidoo kale hal hat-trick, 103 kulan zero hat-trick. Marka Luis Diaz habeen marka runtii waa u fadhisaa markii laga hadlayo dhankan kooxda Bayern Munich. Ninkan aad ayuu marka runtii u fiican yahay saaxiibayaal. Asxaabtina qaaliga, marka aad ay mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaan ku sako hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaan share dhaho, ha iloobin barteed YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan. Niyo mid waan idin sheegaya, haddii aan nahay bahda kubadda cagta, hadday naftan ugu jirto oo Ilaahay nafta uu naga saaran oo aan geeriyoonin, waxaa nagu soo wajahan kulmo cadaaba nagu soo wajahan. La Liigii meel fiican uu maraya, hal dhibac bis a u dhexeyso Barcelona iyo Real. Meeshan waa la isku dhegan yahay Premier League, waxaa isku dhegan kooxda Man City, Arsenal, jaambaha still waa la isku dhegan yahay, xitaa play off-kiga naar naara. Koobka adduunka oo afarta sano mar la ciyaaro oo qofka nasiib leh uu daawado, dad fara badan leh oo koobka adduunka hore nala joogay kan ma joogaan, way dhinteen. Kanna Ilaahay naf iyo caafimaad dhammaanteen nu gaarsiiya saxbiyaalow. Waxaan rajeynaa inaan daawan doono. Wuu xiise badan yahay saaxiibow, koob adduun waaye, lagama kaftamo, waa la isku naftaa la isku dhaafiyaa. Argentina waa awood badan tahay, Spain waa awood badan yahay, Portugal laagdaad, Germany sidoo kale, Faransa sidoo kale, England Thomas Tuchel wataa, looma dhawaan karaayo. Cid kastaba laba xul saddex xul ay wadataa. Mid kamid ah koobka aan ugu jeclahay adduunkan waay, waana koobka ugu xisaab badan leh waay. Ilaa hadda waxaa qalbiga kaga ola 2022-dii ayaa ilaa hadda aniga iloobi lahay.
Marka ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad noola socoto si xamaasad leh weliba kulmada oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad nala joogto World Cupkii 2022, kan waa kaagi labaad waaye, nala soco mar kale. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, igu dhiirigeliya subscribe. Waxaan ahay saaxiibkiini, waana mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bell. Nabadi.